Wafdigan oo isugu jiray wasiirro iyo xildhibaano ka socday maamul goboleedka Hirshabeelle iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan si ay uga qayb qaataan xalinta dagaal beeleedyo dhowaan ka dhacay galbeedka magaalada Beledweyne. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdifataax Qaasin, iyo wasiiru dowlaha cadaaladda dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Balaag, ayaa sheegay in nabaddu ay qiimo badan ugu fadhiso shacabka gobolka, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan xalinta dagaal beeleedyadaasi.
Waa mide waxaan ugu baaqayaa labada dhinac, xasuusinaya islamarkaana Ilaaha iska kinbaday. Waxaad tihiin dad walaalah. Mar waxaad walaala ku tihiin islaamnimada, mar waxaad walaala ku tihiin soomaalinimada, mar waxaad walaala ku tihiin hirshabeelnimada, mar waxaad walaalo ku tihiin hiiraannimada, mar waxaad walaalo ku tihiin reer beledweynimada, marna dadka kale waa isaga sokeysaanoo xigaal iyo deris taariikh ahaan iyo deegaan ahaan ayaad isu xigtiin. Waa ayaan dara marka annagoo intaas dhaxal haysana maanta inay xabad dhacdo. Waa wax runtii aad looga xumaado, iyadoo weliba bilihii xurmada lahaa waxa weeyaan lagu jiro, bil Ramadaan ee tahay. Marka intaa ka badan ma lumin karno wiil kale oo waxa weeye macnodara ku dhinta.
Ujeedka aan u nimid waxa weeyaan dhibkan taagan iyo colaadahan gobolkan maanta yani ka socda, noola sheegaya weliba dee meelo hor leh hataa inay ka jiraan. Waa ayaan darro. Qarniga 21aadaan maraynaa. Dunida aan maanta ku noolnahay waxay ka tagtay waddan waddan inay dowlad u ahaato, qaarad qaarad ayaa loo socdaa. Waxa lagu xisaabtamayana waa dad iyo wadajir iyo midnimo. Qof kastoo dunidan ku noolna maalmo kooban ayuu joogayaa. Dadka muslimiintana dee mas-uuliyad gaar ah qof kastaba saaran. Marka waa ayaan darro marka magaaladii qadiimka ahayd ee taariikhiga ahayd waxa maanta halkaan dhigay oon aaminsannahay magaalooyin ka dambeeyey boqolaal sano inay ka dambayso runtii nolol ahaan iyo muuqaal ahaanba. Waxaa weeyaan waa kala qoqobnaanta iyo kala irdhaynta iyo waxyaabaha maalin kasta taagan aawadood.
Gudoomiye ku-xigeenada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sidoo kale qayb ka ahaa wafdigan ka socday dowladda dhexe iyo weliba maamulka Hirshabeelle. Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyne.